Oo wanaagsan daawade, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qayb ka noqonaya ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay dileen 70 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, beesha Habargidir oo kursi ku yeelatay baarlamaanka Somaliland, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dib Muqdisho u saartay boorarkiisa musharaxnimo xilli uu bilowday loolanka doorashooyinka. Yaa bixinaya lacagaha ku baxaya doorashooyinka dalka, ma wadamada Carbeed mise Itoobiya? Xog ayaan arrintan idinkaga haynaa. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo dib loo soo celiyey xilli musharaxiinta iyo guddoonka aqalka sare ay Rooble u gudbiyeen warqado cabasho ah. Faahfaahiino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay bariga Jowhar iyo weliba khilaaf mar kale ka dhashay xubnaha guddiga doorashooyinka ee loo gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqata bartan YouTube ee Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in sabskraib aad noo saarta daawade, isla markaana gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aalaaba aan halkan idinkugu soo gudbinno. Ugu horeyn aynu ku bilownay magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle. Berigeeda waxaa ka dhacay dagaal xoog leh islamarkaana u dhexeeya ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaaladaasi. Dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano dhanka bari ka xiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka xarun u ah maamulka Hirshabelle. Wararku waxay sheegayaan in dagaal xoogan oo ka dhacay halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka qaar oo Galka Wararka la soo hadlay waxay u xaqiijiyeen inay maqlayeen guryanka markaas risaas xooggan ay labada dhinac isku adeegsanayeen, islamarkaana ay si rasmi ah u sheegi karin khasaaraha halkaasi ka dhashay. Geesta kale, dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in dagaalku uu ahaa mid saacado qaatay, islamarkaana ay maqlayeen risaas xoogan. Qaar ka agdhow dadkii deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalka kadib ay markaasi goobihii ka ag dhowaa oo aada looga maqlaya dhawaqa rasaasta ay markaasi isaga qaxeen. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay qaar ka mid ah ciidanka dowladda oo markaasi mid ka mid ah uu ahaa taliyaha ururka lixaad ee ciidamada Gorgor, islamarkaana lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdiwaaxid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dagaalka ay markaasi guul ka gaareen ciidanka qalabka sida markaas, islamarkaana wuu hambaliyey. Waxaan u hambaliyeynayaa ciidanka xoogga dalka oo jabka gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab dagaal ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Jilaab iyo sidaas oo kale Labi Bure. Waxaan rajeynayaa in uu Alle markaas garabkiina istaago. Waxaan idinku garab taagannahay oo si markaas howlaha aad markaasi u wadaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo islamarkaana ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo markaas ay wadaan howlgallo ballaaran oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay kaga sifeynayaan deegaano dhowr ah oo ay halkaasi kaga sugan yihiin. Geesta kale, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in guulo wax ku ool ah ay kasoo hooyeen dagaalada halkaasi ka dhacay. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Korneel Cali Xaashi ayaa waxa uu sheegay inay dileen ku dhowaad 70 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada kasoo markaasi hooyeen guulo la taaban karo oo markaasi dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka waxa ay ka dagaalameen aagag fara badan, jab xoog leh ayaan u geysanay argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay warta Jilaabe oo hadda noqotay meel markaasi dhiigooda uu qariyey biyaha warta, ayuu yiri Korneel Cali Xaashi.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ayaa xusay in Al-Shabaab marka laga soo xoreeyay tuulooyin dhowr ah ay bilaabeen inay weeraro, inay markaasi warta Jilaabe markaasi dagaala ay kusoo qaadaan ciidanka ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Waxa uuna sheegay in dagaal halkaasi ka dhacay uu noqday mid lagu jebiyey. Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle haatan waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidaas oo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkaasi waxa uu gaaray arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay in markaas uu qiimeyn ku sameeyo fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee halkaasi mara. Geesta kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay gargaar la soo gaaraan dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee markaasi uu saameynta ku yeeshay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan samata bixinta sidii markaas dadka halkaasi ku dhaqan ee saameynta uu ku yeeshay fatahaadda halkaasi loogu gurman lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidaas oo kale xoogaga gaarka ah aynu helayno waxaa qeyb ka ah in halkaas uu u joogo arrimo dhowr oo ay qeyb ka tahay xalinta Korneyl Xuud oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, si markaas uu wada hadal u dhex dhigo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale Korneyl Xuud oo aad kaga soo horjeestay oo doorashadii markaas uu ku soo baxay Cali Guudlaawe, islamarkaana dhowr mar ay dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayday in wadahadalo ay u furto Xuud iyo sidaas oo kale Cali Guudlaawe, islamarkaana uu ka biyo diiday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ilaa iyo haatan ku sugan Jowhar, iyagoona u kuurgalaya xaaladaha nololeed ee halkaasi ka jira iyo sidaas oo kale wadahadallo iyo waanwaan sidii loo furi lahaa una dhexaysa Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale Xuud. Markana beesha Habargidir ayaa kursi ku yeelatay baarlamaanka cusub ee Somaliland. Waxaa weli socota tirinta codadka doorashooyinka ee isku markaasi qaybo badan oo ka mid ah gobolada deegaanada uu ka arrimiyo Somaliland ay ka socoto. Natiijada doorashada hordhaca ah ee laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaysa in musharax Qaasim Aadan Saleebaan Cali uu ku guuleystay inuu ka mid noqdo wakiilada baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka soo baxay xisbiga Wadani ayaa kasoo jeeda jufada Faqashini ee beesha Ayaanla Ceer ee Habargidir, sida markaas ay muujinayso natiijada hordhaca ah ee markaasi Qaasim uu ka helay gobolka Sool. Codadka uu ku soo baxay ayaa dhan 1922 cod. Qaasim ayaa markii uu isu soo taagay musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa, iyada oo markii dambena la sii daayay, wuxuuna xilligaasi xarigiisa kusoo aadayay in ay ka dambeeyey isku sharaxitaanka musharaxnimo. Markana musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan musharaxiinta mucaaradka ayaa dib Muqdisho markaas waxa uu u suray boorarkiisa, waxa uuna tilmaamay in markaas uu Muqdisho dib u surayo boorarkiisa musharaxnimo. Waxaa lagu xustaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in markaasi Muqdisho uu boorarkiisa ka fujiyey xilli baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqeen muddo kororsin 2 sano ah inay ugu dareen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii aadka kaga soo horjeestay muddo kororsinkaas ay markaas baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ugu dareen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana waxa uu tilmaamay xilligaas in markaasi Muqdisho uu ka fuqsanayo dhammaan boorarkii ka yaalay, waxa uuna sameeyey in markaasi uu Muqdisho boorarkiisa ka fuqsado. Geesta kale waxa uu tilmaamay in haatan markaas oo boorarkiisa qaybo badan oo ka mid ah Muqdisho uu dib u sarayo, islamarkaana lagu arkayay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in markaasi boorarkiisa uu dib ugu soo celiyey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintan wax uu ku micneeyey in ay tahay in dalku haatan uu doorasho u dareeray. Waxa uuna sheegay in markaasi uu rumaystay arrinta ah go-aankii ka soo baxay shirka Muqdisho ugu qabsoomay shanta maamul goboleed iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana lagu tilmaamay in 60-ka cisho ee soo socota markaas doorasho dib loogu dareerayo. Markana qaar ka mid ah xubnihii markaasi doorashooyinka ee lagu celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegayaa in dib ay usoo laaban karaan. Xubnahan ayaa waxaa horay warqad cabasho ah uga gudbiyey xubnaha mucaaradka iyo sidaas oo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in xubnahan ay noqon karaan kuwo markaas mar kale dib ugu soo laaban karo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Arrintan ayaa waxaa laga baqdin qabaa in ay dhaliso khilaaf cusub oo markaasi ah musharaxiinta dhexdooda iyo geesta kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa, oo aad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbino. Halkani waa barta YouTube ee Galka Wararka.